Fikir kala duwanaanshaheeda horta in la kulmaaheyaaba khayr ahba way culummada isu imaato. Midda kalena, fikir kala duwan mid kala dheer ma aha. Ma jiro qof shan salaadood lix ka waay dhahaay, kuma jiro culummada. Lix salaadood waay qof dhahaay ma jiro. Qof soonka 30kii 40 ka dhigaayo ha laga dhigo u doodaayo ma jiro. Ilaahay waaxidnimadiis qof wax ka sheegaayo ma jiro.
Hagaag daawadayaal, waxaan joognaa shirweynaha labaad ee culammada Soomaaliyeed oo maanta maalintii afraad ka soconaya magaalada Muqdisho, laguna wado in maanta lagu soo gebagabeeyo magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo laga soo saari doono bayaan. Waxaa ila joogo Sheekh Armiya Sheekh Cabdulaahi Cali oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya shirweynaha, oo aan rabno inaynu ka wareysano sida uu arko. Sheekh, soo dhawow. Intaasi kadib, bal shirweynaha culammada Soomaaliyeed ee Muqdisho 4 maalin ka socday maanta lasoo gebagabeynayo, sidee ayaad u aragtaa in culamo Soomaaliyeed oo duruqo kala duwan ah inay ku kulmaan shirweynahan?
Bismi illaahi walxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacdu. Marka ugu horeysa waxaan salaama horta Kalsan TV, Dalsan TV iyo maamulayaasheeda iyo salaama. Waxaa kaloo salaama ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka oo dhanaan salaama, intiina dhegeysan doontana arki doonta. Intaa kadib haddaan usoo gudbo su'aashaada, waa waxaa la yidhaahdaa kooyaay kuluna dhalaas, kuluna keera dhale. Dhinacan Baydhabo iyo adiga ma ku fiicanayd waa lagu fasiraa. Kaalayoy waxay dhalaysaa in la kulmo, kulna kheeruu dhalaa layidhi. Haddii ummad isku imaato meel, xumaan ma isku raacayso, laa siyamaa culum hadday isku imaatana waa ka sii fiican tahay. Waxaan ka rajeehaynaa shirka wax ummadda ay u aayaan iyo dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimadaba loo aayo inay ka soo baxaanaan ka rajeehaynaa, maadaama ragga isku yimaaday dad ajillo ah badan ay ku jiraan oo culamaa udiin ay yihiin. Waxaan ka rajeehaynaa wanaag badan aan ka rajeehaynaa, insha Allahu tacaala.
Waaya, dadka kulmayo waa culamaa udiin aan ognahay in fikir ahaan ay aad u kala fog yihiin qaarkood. Marka inay culummadaasi fikir ahaan kala fog inay hal madal ay wada yimaadaan oo ay ku shiraan, maxay bulshadu sawir noocee bay u bixinaysaa, maadaama midnimona laga hadlayo, culummo duruq ahaan iyo fikir ahaan aad u kala fogna isku imaanayo, laba kursiyo isku agdhow ay wada fadhiisanayaan, doodayaan, aragtiyo wadaagayaan?
Culammada fikir kala duwanaanshaheeda horta in la kulmaaheyaaba khayr ahba way culammada isu imaato. Midda kalena, fikir kala duwan mid kala dheer ma aha. Ma jiro qof shan salaadood lix ka waay dhahaay, kuma jiro culammada. Lix salaadood waay qof dhahaay ma jiro. Qof soonka 30kii 40 ka dhigaayo ha laga dhigo u doodaayo ma jiro. Ilaahay waaxidnimadiis qof wax ka sheegaayo ma jiro. Waa waaxid. Nabiga Muxamed ah qof wax ka sheegaayo ma jiro. Wax oo farsamo ahoo dhow oo ka sokeeyana waa waxa fadhigaan iyo isu imaanshahan laiskaga soo dhoweyn karo waayo. Marka culummada isu dhowaatana bulshadana wanaagay u tahay, wanaagayna u arkayaan, wanaagaan ka rajeeyaynaa insha Allahu.
Waaya, marka ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed ay ku daawanayso rabo inay shirkan culammada Soomaaliyeed waxyaabaha lagu qaadaa dhigayo waxay ka ogaadaan, maxaad bulshada u sheegaysaa ay ka filan karaan shirkan maanta markii bayaanku ka soo baxo?
Wanaaga laga filaya, wanaag ha fishaano. Inaan ka hor dhac ma rabee, asaa bayaan soo saari doona shirka, laakiin 95% iyo wax ka badan wanaagaan ka rajeeyaynaa. Culimmadii oo isfahanto, culimmadii hoggaan ummadda u noqoto, midnimadii ay ka bilaa midnimada ummadda aaba culummada isu imaanshaheeda kow ka ehba. Waana rajeeyaynaa insha Allahu tacala inay wanaag soo baxo biidn Illahi tacala.
Aada mahadsanta.